تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, xalaqaadkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaynu ku jirnay suuradda Suuratu Alfaatixa, oo suuradda ugu weyne Qur-aanka ku jirta ah, suurad runtii cajiiba, suurad la yaab badan leh, suuradda Qur'aanka suwarkiisa 114-ka suuradood suuradda ugu weyn. Suuradda ugu dheer maaha, suuradda ugu dheer Suurat Albaqara, waa suuradda ugu weyn macnaha ay koobsanaysa iyo faa'iidada ku jirta. Waxaana ina tusinaysaba salaad wal oo aynu tukanno inaynu akhriyanno suuraddan, oo suuradda ilaa la akhriyo salaaddeenu aanay ansaxaynin. Waa rukun ka mida arkaanta Qur-aanka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala, waa rukun ka mida arkaanta salaadda aynu tukanayno oo inaynu akhrino waxa weye Suurat Alfaatixa. Runtii walaalayaal, suuraddan waynu soo laqbeennay. Waxaynu soo sheegnay suuraddani inay tahay suuradda Qur-aanka ugu weyn. Waxaynu soo sheegnay maqsadkii, ujeeddada ugu weyn ee suuraddan ku jira inay tahay addoonnimada Ilaahay aynu addoon u nahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, addoonnimada Ilaahay aynu addoon u nahay inaynu muujinno ayaa runtii walaalayaal suuraddan ku jirta. Suurad cadiima, suurad aad iyo aad u weyn. Waxaa walaalayaal aynu maraynay suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay caqiido: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay keliya ayaa iskale mahad dhammaystiran oo rabbialcaalamiin, kownka rabbigii abuuray ee rabbeeyey ee tarbiyeeyey ee arsaaqay ee hanuuniyey. Markii dambe caqiidadii baa lagu bilaabay. Alraxmaan Alraxiim, sifaadkii Ilaahay, sifaad wan wanaagsan, Ilahay inuu naxariisto oo naxariistiisu weliba ay kala duduwan tahay, naxariis guud, naxariis gaara. Bacdeen maaliki yowm iddiin, Ilaahay subxana wa tacaala inuu hantiyo oo maalik u yahay waxa weeyaan aakhiro oo dhan, oo Ilaahay keliguu iska leeyahay subxana wa tacaala, oo cid kale oo maalinkaa mulki iyo boqortooyo sheeganaysa inaanay jirin. Marka bada'at bilictiqaad ayay ku bilaabantay. Waxaa lagu xigsiiyey caqiidada markaynu ka nimaadno cibaadadii Ilahay la caabudayay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay adiga oo keliya ayaanu ku caabudayna. Dadna waxaa la sheegay qodobka saddexaad, minhaaju dacwa ama minhaaju lcibaada ujeedaa, minhaajkii cibaadada iyo dariiqii aynu ku caabudayna Ilahay subxana wa tacaala, oo ah ihdina asiraat almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo waddada Ilahay aynu ku caabudayna inay tahay waddadii Ilaahay uu jeclaa ee raallida uu ka ahaa ee dadkii wanaagsanaa ee ambiyadii iyo saalixiintii waddadii ay mareen Ilahay inaynu ku caabudayno. Marka waa suurad cajiiba. Waxay ku bilowmatay caqiidadii, waxaa ku xiga cibaadadii Ilahay la caabudayey, waxaa ku xiga dariiqadii Ilahay lagu caabudayey inaanay ahayn dariiqo bidca ah oo inagu aynu samaysanay ama dariiqo waxa weeye shirkiya oo gaalnimo ah, ee ay tahay waddadii siraat aladiina ancamta calayhim, waddadii Rabbi uu doortay subxana wa tacaala, dadkii inaga inaga horreeyey Ilahay u nimceeyeyna waddadii wax weye ay ku sugnaayeen inay tahay. Waxaa kaloo walaalayaal cajiiba oo suuraddan ku sugan, suuraddan waxay ka warramaysaa, waxaa ku sugan laba camal, laba shaqo oo laga sameeya qalbiga. Cibaadadu walaalayaal waxay u qaybsantaa laba qaybood: cibaado ka dhacda xubnaha iyo jawaarixda iyo cibaado ka dhacda qalbiga. Cibaadada qalbiga ka dhacda way fara badan tahay. Labadii cibaade ugu muhiimsanaa ee qalbiga ka dhacayay ayuu Rabbi halkan ku xusay: iyaaka nacbud, ikhlaas lilah subxana wa tacaala, wa iyaaka nastaciin, altawakul cala Allah subxana wa tacaala, in Ilaahay keligii la tala saarto, Ilaahay keligii la gargaar weydiisto, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala waxuu isticaanada iyo gargaarka keligii loo gaar yeelo. Waxaa kaloo walaalayaal cajiiba, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa la hormariyey cibaadadii, waayo tawakulkan waa shay ka mida cibaadadii, wa iyaaka nastaciin waa nooc ka mida maxay cibaadada. Waliajli haada markaad maanta leedahay hadda laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, waxaad tala saaranaysaa Ilaahay, waa inaad qalbigaaga soo jeedisaa, waxaad ku jirtaa cibaado. Marka iyadoo qalbigaagii uu sii jeedo oo qalbigaaga cid kale uu milicsanayo oo wax kale waxa weye qalbigaaga ay ku jirto, tawakulkaaga waxa weeye mid dhammaystiran noqon maayo. Wuxuu ku dhammaystirmayaa marka aynu waxa weeyaan xasuusanno inaynu cibaado ku dhex jirno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay keligii ayaanu tala saaranaynaa, Ilaahay keligii ayaanu tawakulaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka tawakulka ayaa markaa waxa weeyaan ka horeeya. Marka tawakulka iyo cibaadada, cibaadada ayaa ka horeysa maxay tawakulka Ilahay la tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo cajiiba oo suuraddan ku sugan waxdat lumma, ummaddu inay noqoto mid keliya oo aanay iskhilkhilaafin.
Iyaaka nacbudu, nacbudu annaga oo dhan, alumma almuslima, ummadda muslimaddu intay ka tara leeg tahay waxay caabudaysaa hal rabbi. Wa iyaaka nastaciin, ummadda muslimaddu intay ka tara leeg tahay Ilaahay oo keliya ayaa ay tala saaranayaan. Marka maad odhan iyaaka acbudu, Ilaahay adiga ayaan ku caabudaya anigu, dadka kale waxba igama gelin. La, nacbudu, annagu dhammaan muslimiin intaanu nahay Ilahay adiga un baanu ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin. Marka waxdat alumma waajib ay tahay ummaddu mar haddii rabbigoodu mid keliya uu yahay oo ilaahoodu mid keliya uu yahay oo cidda loo tukanaya mid keliya uu yahay inaanay iskhilkhilaafin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waxaa kale oo walaalayaal ku sugan suuraddan oo Ilaahay subxaanahu watacala walaalayaal uu ku sheegay suuraddan, waxaa yani cajiiba oo ku sugan, yani maalan markuu Ilaahay ka warramaya aakhiro, maaliki yowm iddiin, waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas waa maalik. Ilaahay adduunkana waa maalik, waa boqor, aakhirana Ilaahay waa maalik. Laakiin waxaa aakhiro loo xusay maaliki yowm iddiin, maalinkaa cid kale oo boqortooyo sheeganaysa aan Ilahay ahayn ma jirto subxana wa tacaala. Laakiin dunida dad badan baa sheeganaya boqortooyo, oo hebel baa boqora, oo heblaaya ayaa sheeganaysa boqorad. Laakiin maalinka aakhiro Ilaahay keligii subxaana wa tacaala ayaa boqora. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Boqortooyada ayaa maalinkaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxana wa tacaala keligii, alwaaxid alqahaar, jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Walaalayaal, suuraddan waxaa kaloo cajiiba markii Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo walaalayaal cajiiba suuraddan markii Ilaahay uu ka warramay waddada dadka wan wanaagsan, waxaa la sheegay waddadaa wanaagsan in dad inaga horreeyey inay jiraan. Waxaa ku sugan oo suuraddan aynu ka qaadanayna saaxiibtinimada wanaagsan, qofku inuu yeesho saaxiib wanaagsan oo uu ku daydo. Siraat aladiina ancamta calayhim, ahamiyat alqudwa alsaalixa, qudwada wanaagsan iyo ku dayashada wanaagsan. Waayo nafta aadamiga waxa ku abuuran inuu qofku cid uu ku daydo, cid ka horraysa inay jirto, cid uu ku dayanaya inay jirto, cid waxa weeyaan uu raadkiisa qaadaya inay jirto. Waliajli hada qofku haddii uu waayo qudwo wanaagsan oo ku dayanaya, wuxuu ku dayanayaa shayaaiin iyo dad lunsan iyo gaalo iyo waxa weeyaan dad kale ayuu noqonaya dabadhilif. Laakiin maxaynu inagu haddaynu nahay muslimiin salaad kasta Ilahay waxanu ka baryaynaa siraata aladiina ancamta calayhim. Waliba markaasaa waddooyinka lunsanna Ilaahay aynu ka magan gelaynaa غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa kaloo walaalayaal cajiiba waddada gaalada Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka magan gelaynaa salaad kastoo aynu tukanayno, salaad kastoo aynu tukanayno Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa Ilaahay waddada Yahuudda iyo waddada Kiristanka Ilahay naga badbaadi. Haddana walaalayaal waxa ayaan darro ah dad muslimiina oo salaadii Ilaahay ka baryaya salaad kastoo ay tukadaan Ilaahay waddada gaalada naga badbaadi, oo haddana maca hada qalbiyadoodu ay la jiraan gaaladii oo dhaqamadoodu ay yihiin dhaqankii gaalada. Marka walaalayaal, in Ilaahay subxana wa tacala aynu ka yaabno, Ilahay aynu ka baqanno, oo Qur'aanka hadhiyo habeen Ilaahay aynu ka baryanay, aynu ku ducaysanayno Ilaahay waddada wanaagsanna nagu hanuuni, waddada gaaladana Ilahay naga badbaadi. Sidaa Ilaahay aynu uga baryanay ee carabkeena maalin kasta Ilaahay uga baryo Ilaahay waddada gaalada naga badbaadi, in qalbiyadeennana aynu ku beerno, ubadkeennana aynu ku beerno waddada gaalada inaynu khilaafno, gaala inaynu jeclaan, gaala inaynu waxweeye raacin, dabadhilif in aynan u noqon, in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aynu ku faanno, inaynu ka faanna maahay, waa inaynu ku faannaa diinta Ilahi subxana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Suuraddan macaani badan baa laga qaadanaya, laakiin inahaas ayaynu ku kaaftoomayna biidn illah. Wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.